Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Bahja Cadey Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, like na saar page-ka, muuqaalkana haddii uu ku soo gaaro sii share garee.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisiin gabadhaan idin soo hor istaagto waa tuma. Aniga intaa kadib waxaan jeclahay inaan idila wadaago qofka aan ahay. Magacaygu waa Caaisho Xuseen Abuukar, ku dhalatay, ku barbaartay, wax ku baratay, isla markaana ka soo shaqaysay magaalada Beledweyne. Heerkayga waxbarashada waa bachelor. Waxaan bartay cilmiga caafimaadka. Waxaan ka soo shaqeeyey gobolka Hiiraan waqtigaygii ugu badnaa. Hadalkaygii iyo kiigay kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bacdisalaan iyo waxaan soo sheegay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen Sheekh, oo runtii noo suuro geliyey inaan ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka xiga, xubnaha baarlamaanka ee Hirshabeelle, waxaan mar labaad idinkugu hambalyaynayaa kalsoonidii ay idinsoo siiyeen dadkii idinsoo doortay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha idiin fududeeyo howsha haysiin. Mudanayaal iyo marweyn, sharaf weyn ayay ii tahay golaha baarlamaanka iyo martida sharafta leh ee halkan iskugu imaatay inaan hortooda ka caddeeyo inaan isu soo sharaxay ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota, iyo halka aan doonayo inaan dadka iyo dalkaba u horseedo matalaad dhab ah markaad codkiina isiisaan, insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa, mudanayaal iyo marweyn, inaa isweydiisiin gabadhan dhalinyarada eh maxaa ku kalifay inay isku soo taagto kuraasta aqalka sare ee la yidhaahdo majlisu shayb. Anigu waxaan leeyahay, waa waxaan igu qasbay dhibaato i qabsatay, na qabsatay dad badan oo Soomaaliyeed. Aniga waxaa igu dhacay in waalidkay, aabbahay anigay dhalay, oo dhaawac gaaray, la dhaawacay, dhibaato fara badan lagu sameeyey, dhaawacii aan ani qaadan waayey, isla markaana xiteer aan u waayey fiisa caafimaad ah. Marka dhibaatadaas ayaa jirto iyo matalaad xumo ay igu kaliftay inaa anoo dhallinyaraha howlo kala qabsan karo inaa isku soo taago baarlamaanka 11aad. Marka waxaan rajaynayaa inaa u hiili doontaan dadka dhibaatooyinkaas ay haystaan. Ma aha aniga bis ee waxaa jiro dadyow kale ay dhibkaas haystaan, ee qaarkood qabri la galay, qaarkood sariir la fuulay. Aan hadalkayga sii gudagalo. Waxaan aaminsanahay, aadna la wada socotaan, inay mas-uuliyadda ugu weyn ee baarlamaanka tahay dejinta iyo dhowrista dastuurka, shuruucda iyo xeerarka dowladda federaalka iyo tan dowlad goboleed. Dastuurka iyo shuruucda kale ka sokow, waxaa baarlamaanka saaran mas-uuliyad ah horumarin deegaan uu matalo. Haddaba, iyadoo tixgelinaya aqoontayda iyo kartidayda waxqabad, waxaan doonayaa inaan ugu faa'iideeyo baarlamaanka Hirshabeelle, haddii Allah iigu guuleeyo hanashada xilka aan isu soo taagay, inaan la imaan doono matalaad dhab ah iyo waxqabad muuqdo. Dadka qaar waxaa la yidhaahdaa waa la wataa hebel, hebelaa wata iyo hebel hebel. Aniga adinkaa ee wato. Muhiimadda ugu weyn waa in aan statekayga u doodo xuquuqda kaga maqan, ugana maqan dowladda federaalka Soomaaliya iyo haweenka, dhallinyarada. Xildhibaanadayda u hiiliya haweenka. Hooyada Soomaaliyeed waa tan markii uu dhib dhaco qaxda, waa tan oysa markii ilmaha ay ku ba'aan badda. Waxaan idinka codsanayaa codkiina si aan u badbaadiyo dhallaanka iyo haweenka Soomaaliyeed iyo dadka codkoodu uu meel dheer gaarsiisanayn oo runtii dhibka ugu badan uu iyagu ku dhacayo. Mudanayaal iyo marwooyin, si aynu dhibaatada daba dheeraatay aan wax ugu qabanno, waxaan u baahannahay isbeddel dhab ah. Isbeddelka dhabta ah ma aha inuu qof qof bedelo ee waa isbeddelka dhabta ah ma aha inuu qof qof bedelo.
Isbeddelka dhab, mudanayaal iyo marwooyin, si aynu dhibaatada dabada dheeraatay aan wax ugu qabanno, waxaan u baahannahay isbeddel dhab ah. Isbeddelka dhabtaa ma aha in qof qof bedelo ama baarlamaan baarlamaan bedelo, ee waa habdhaqan siyaasadeed ee in la bedelo. Xubnaha hadal badan haan ma buuxsho. Xubnaha baarlamaanka ee sharafta leh, maanta waxaad haysataan jaanis afartii sanoba mar ee aad ku dooranaysaan dadka u adeegayo statekiina iyo waxay idiin qabanayaan. Maantay fursadda aa haysatiin idima soo mari doonto ilaa 4 sano inay soo wareegato moogiye. Waxaan rajaynayaa inaad ugu faa'iidaysaan dhallinyarada iyo dadka dalka iyo dadkaba u adeegaa. Ugu dambeyn, mudanayaal iyo marweyn, milkiga iyo talada hoggaanka kursiga waxaa bixiyo Allah xumaan kana sahana, waxaanu siiyaa hadba qofka uu doono. Waxaan doonayaa inaan xuso sidii uu doonoba ha ku yimaadee, anigu ma ahi mid xaasid ku ah, mana ahi mid diidan qadarta Alleh. In qof xaasid ma ahi aniga mid xaasid. Ugu dambeyn, mudanayaal iyo marwooyin, mulkiga iyo talada hoggaanka kursiga waxaa bixiya Allah xumaan ka sanaasahani, waxaanu siiyaa hadba qofka uu doono. Inaan xuso sidii aan doonaba ha ku yimaadee, anigu ma ahi mid diidan qadarta Rabi, mana ahi mid xaasid ku ah hibe Eebba bixiyey. Waxaan rajaynayaa ama aan doonayaa qof kasta oo mas-uuliyad oo loo dhiibo inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Waxaan si xushmad iyo qadarina idinkaga codsanayaa inaad codkiina iyo kalsoonidiina isiisaan si aan ugu gacan geysto waxa aan idiin soo sheegay ee aan idinku matali doono golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan Allah qaadirka idinkaga baryayaa inuu na tusiyo tubta toosan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, xildhibaanadayda sharafta leh. Mar koowaad, mar labaad, codkiina inaad isiisaan ayaan idinka codsanayaa, waana mahadsantihiin.